Aniga horta adduunka wax aan kasoo abwaanka keliya oo kasoo horjeedo waxa xaqiraadda aan ahay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii riwaayadihii ugu caansanaa wax sameeyey ka jaag adiga maahe iyo beenay raadka raad ku maqan abwaankoodii aan ahay aniga ugu magaca badan oo adduunka dhan soo martay. Kaas markaad gaadho adigu aad wiil tahay, waxaad ku himisaa gabaraa kuu sawiran, gabadha aad guursa lahayd adoon jeceshahay, adoon aqoonin ayaad jeceshahay ku tuugsaa. Waa inay gabdhaha dadka u qurux badan tahay, waa inay u dabeecad fiican tahay, waa inay u samir badan tahay, waa inay u aqoon badan tahay. Dadka aniga aan heesaha u samayn jiray inta kaligood maaha. Xasan Aadankaasoo heeskaas laa ka mida, Xasan Diiriyaa ka mid a, Allah u naxariistee, Shankaroona ka mid ahayd, Saado Cali, Allah u naxariistee, maxaan ku idhaahdaa, dad badan oo Cabdi Tahliila ka mid ahay, Allah u naxariistee. Marka
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaad nagala socotaan Justa Media. Maantana barnaamijkeena Qiso iyo Qof waxaa noogu marti ah Abwaan Barre Maxamed Fiidow Leento. Abwaanka caawa waxaan weydiin doonaa su'aalo badan oo ku saabsan sooyaalkiisa suugaaneed iyo sidoo kale taariikh nololeedkiisa. Abwaan Barre waxa uu sameeyey heeso bulshada Soomaliya dhexdeeda caan ka noqday, sidoo kale waxa uu abuuray riwaayado. Abwaana, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa mahadsantaha.
Waxaan rabaa inaan gudaha u galno waraysigeena caawa. Su'aalo badan ayaa halkan ku yaal. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: Soomaalida iyo ka waran saameynta ay ku leedahay suugaantu?
Haddii aan suugaanta iyo saameynta ay ku leedahay Soomaalida, waa wax aad iyo aad u ballaaran. Waagii hore suugaantu waxaa ka faa'iideysan jiray oo isticmaali jiray dadka af Soomaaligana yaqiin, dhaqankii Soomaalida ku dhex jiray. Waxaa marka ugu badan suugaan markii la yidhaahdo ma ahan keliya murtida, gabayada, jiiftada, buraanburka, maxaan ku yidhaahda, saarka, midhaha noocaas oo dhan waxaa la yidhahdaa murti. Suugaantana waxaa la yidhaahdaa wax intaas ka fara badanoo tan hadda adinku aad wadaan oo kaa soo galaya farshaxanka, maxaan ku idhaahdaa, qoraaga, sheekooyinka tixana aha, markii la isu wada geeyo sidii riwaayadda oo kale ayaa suugaan la isku yidhaahdaa. Marka waxaan u malaynaya waxaa weydiinaysaa waa murtida ee suugaantoo dhan uma jeedid. Hadday suugaantoo tahay jawaab gooniyay leedahay, hadday murtida tahana gooniyay leedahay.
Adiga midii gooni ku taabanay, adiga ma suugaantaa ka shaqayn jirta marka mase murtidaa ka shaqayn jirta?
Labadaba. Suugaanta, murtidu suugaantay hoos tagtaa. Adigoo Cabdirasaaq oo qoraabaa tahay, kaalinta ugu muhiimsan, kuwa kaalimaha ugu muhiimsanaad mid ka tahay, waayo qoraayaa tahay. Waxaad qortaa ninka sheekada, weliba sheekadana waad aliftaa oo waadna qortaa. Waa laba derajo: nin sheekadii keena iyo nin qora, labay kala yihiin, labada waa isku haysataa. Murtidu waa wax alaale waxa qaafiyad iyo miisaan leh oo inta aan kuu sheegay ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha silsilad samayn, sidii riwaayadoo kale, sheeka inta bilaabato dhammaato qofka sameeya, oo af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa mukhrij. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaa ka mid ah laxamaynta oo ereyada codaynta markii hees laga dhigaya ka mid ah. Waxaasoo dhanaa ka mid ah markii suugaan la yidhaahdo. Laakiin waxaan u malaynaya adigu taad ay weydiinaysaa mid hun weydii ama kulligood i weydii.
Abwaane, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, abwaan yaa la dhihi karaa? Maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed magacyada ay ku wareersan yihiin waxaa ka mid ah abwaan. Qofkii hal hees sameeye, qofkii laba hees sameeye, ilaa darajo intee qofkii abwaan loogu wici karaa?
Waad mahadsan tahay. Dad badan oo weliba dad aad suugaanta u yaqaana iska dhigaya oo waxaan arkay wax badanay ka qaldan yihiin. Waxaanay horta wax cilmi ah oo qab marka cilmi laga qoraya suugaanta iyo dhaqanka, waxaa la rabaa dadka ehelka ah in lagala tashado. Abwaan waxaa la dhihi karaa, anigu sida aan qabo, dad badinana ay igu raacsan yihiin, 7 qodob oo suugaanta ka mid ah qofkii kooba. Toddobadaas waxaa ka mid ah murtida, ama gabay ha noqoto ama geeraar ama adiga wax uun murti ah. Murtidoo la yidhaahdo eray isla eg oo la yidhaahdo miisaan saxa iyo qaafiyad sax ah ku socda. Nuxurku waa kala weynaan karaa, laakiin marka ugu horeysaba murtiyahanku waa inuu qaafiyadda iyo miisaanka saxaa. Qaybta koobaada ugu muhiimsan waa murtida. Qaybta ku xigtahay waxaa weeyaan sheeko tixanaa, ama ha soo jirto ama mid cusub ha noqotee, ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo codaynta ama laxamaynta murtida oo heesaha tegaysa.
Waxaa ka mid a masraxiyiinta, masrax inta la geeyo baarbaar loo dhigo oo dadki loo soo dhigo. Waxaa ka mid a maadayska, sheekooyinka qosolka leh, toddoba qodobo midaas kii soo mideeya ayaa la dhihi karaa aniga aragtideeda abwaan. Waana ninka riwaayadda sameeya, maca laxamadeedii, maca sheekadeedii, maca silsiladeedii, maca masraxiyiinteedii isu wada keenay ayaa noqon kara. Waa aniga ra'yigeyga sidaan qabo.
Waa shaqo adag. Qofku ma ku dhashaa asagoo abwaan ah oo intaas oo dhan samay kara, mase waxaa jira iskuul laga barto amaba qofka noloshaa barta abwaannimada?
Waa mahadsantahay, su-aashaas muhiim waay. Waa murtida mase inta kale? Murtida waa hiwaayad Ilaahay qofka ku beera, lama baran karo haddaadan lahayn. Howl kastoo la qabtaa macallin way u baahan tahay iyo wax kaa dhiman in aad raadsato. Laakiin murtiyahan waa gabyaa, waa buraanbure, waa maansoole, nooc kasta oo murtida ku taxalluq tahay. Qof wax la baran kara ma aha, laakiin waa wax Ilaahay qofka oo u keenay. Intaas ka soo hartoo dhani waa la baran karaa, sida qoraala, maxaan ku idhahdaa, majaajilaystaha, maxaan ku idhaahdaa, laxamaystaha, muusig, waxaasoo dhan waa la baran karaa. Laakiin murtidu wax dhib badan waaye, waa wax qofka Ilaahay ku beera maahane qof kale ma samayn karo. Laakiin macallin waa u baahan tahay lafteedu.
Abwaane, qasab miyaa qofka abwaanka noqona inuu yahay qof ka yimid miyiga? Maxaa yeele mar walba waxaan aragnaa abwaanada inay miyiga ka yimaadaan. Qofka asagoo magaalada jooga abwaan ma noqon kara miya?
Horta miyi keligiis hadduu ka yimid uusan magaalo wax ka aqoon, abwaan ma noqon karo. Waayo hawl badan oo magaalada iyo cilmi u baahana ka dhiman oon miyigii laga aqoonin. Kan magaalo inta ku dhasha magaaladiisii joogana oon dhaqankii Soomaalida wax ka aqoon waa samayn karayaa, wuu sameeyaho. Waxaa ka mid ahay riwaayadaha reer Xamarka ah oo riwaayado aad u fiifiican iyo dad aad u ah, haddana saas ay tahay dhaqanka miyigii kama marayn mana ka maarmi kariyo. Marka waxay u baahan tahay miyi iyo magaalaba qofka inuu labadiiba fikir fiican ka haysto ugu yaraan ayuu abwaan ku noqon karaa.
Laakiin marka dhaqanka Soomaalida la dhaho, qofka markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo degdegaa xoolo, geel, aqal, dharka hiddaha iyo dhaqanka. Waxaasoo dhanna waxay ahayn agab laga isticmaalo dhanka miyiga. Magaalada ayada maxaa u dhaqan?
Waxbaan kuu sheegaya. Horta fiiri, dadka miyiga ka yimid balaayo, anaa miyiga ka imid, waa harowsi badana. Dadka inaan harowsanaan rabnaa, ma ogtahay? Dadkan reer Xamarka ahi dhaqan bay leeyihiin. Kelmad kasta oo maayma oo waxaad keentaa maahmaah ah, mid nooceedii ah oo magaalada ah ayaa jirta. Oo jiidis iyo qaadis waa isku gurogeyn, soo maaha? Bedelkeeda magaala ka rabtaa, soo maaha? Waxaa la leeyahay luuqluuq marow laasim laamigaas imaan ooda dhacameed say u kala sarreeyaan aa loo qaada haad rabtaa, soo maa? Miyi kala timid canjeera siday u kala sarreysa loo qaadaa. Marka in lays harawsado lama rabo. Reer magaalkuna reer miyi ma harawsan karo, kama maarmo. Reer miyiguna reer magaal ma harawsan karo. Waxaa kuu soo harta xoolaha la dhaqdo. Adeer, aniga Xamar waxaan soo galay 66-dii. Xoolaha laga dhaqanaya waxaa ka mid ah digaaga iyo waxaa ka mid ahaa ari carbeed waanan joogin. Xaggana geel iyo lo iyo ari ayaa laga dhaqan jiray, laakiin waxayba hadda magaaladayba soo galeenba waa lagula leeyahay. Waxaa kuu soo haray dharkay samaysan jireen iyo waxbay samaysan jireen taagantihiin. Adeer, elindi Xamara laga samayn jiray. Marka dhaqanku wuu iskaabaa caalamkana. Miyi iyo magaalo wax la yidhaha kama jiraan, labaduba waa isku habaysan yihiin. Beeralayda iyo xoololayda dadka dhaqanaya waxaa TV-ga adiga kuu rakibana, ayagana u rakiban, isgoolkay kula dhigtaan, jaamacaday kula dhigtaan. Marka annaga dhaqan soo jireena aan dhahno waa leenahay. Waageenna hore Soomaalida dhan kulli reer miyi ahayd. Xamarkan xamarka hoo sidaani miyi oo Xamardaye la yidhahdaan kusoo gaaray aniga oo miyigu caadi ah intii lagu dhaqanayana lagu dhaqdo. Marka labaduba waa sax, labada midna keligiis abwaan ma noqonayo, waa isku mid.
Marka waxaa leedahay sheekada reer miyiga ah hirgasha marka hore way reer Xamarkii maadaama ay iska yihiin dad reer magaalo oo iska mashquulsan, miyigay ka imaadeen, kadibna ayagaa dhaqankoodii suuqa geliyey.
Intaas keliya maaha. Aniga horta adduunka wax aan kasoo abwaanka keliya oo kasoo horjeedo waxa xaqiraadda aan ahay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii riwaayadihii ugu caansanaa wax sameeyey ka joog adiga maahe iyo beenay raadka raad ku maqan abwaankoodii aan ahay aniga ugu magaca badan oo adduunka o dhan soo martay. Riwaayadda ka joog iyo ayaga labadaa ugu dheeraa intii maqanaysa 5 habeen waa dhaafi weyna tiyaatarka. Riwaayadda reer Xamarkana 3 bilood bay 90 habeen ayay saarnaayeen, waa naga ilbaxsan. Marka ma ahan Inaan wax walba annaga intaan xaqirno aan dhibno oo aan indhaha ka gagalno ma ahan, ma ogtahay? Waxa weeye lajhado ayaa jira, laakiin miyigan waxaan kala nimiday wax oo dadka in la harowsado keliya ah. Magaalada waa loo baahan yahay, waana naga ilbaxsan yihiin ayagu. Miyi hadday tahay waa harowsan lahayn, ma ogta? Waana kusoo harowsanaba hadday miyi yimaadaan, laakiin ayaguna magaalada yay nagu harowsan, annagana miyiga yaynaan ku harowsan. Labaduba waa iskaabaan, waana loo baahan yahay.
Abwaana, markan waxaan rabnaa inaan u guda galno adiga taariikhdaadii. Magaalada Muqdisho aad soo gashay adigoo ka yimid miyigi. Marka taas ma dhihi karnaa qofka markuu miyiga ka yimid gacanna wuxuu ku haystaa dhaqankii miyiga, gacanta kalena wuxuu ku haystaa dhaqankii magaalada? Halkaasaa marka kala qabsatay adigoo geeli iyo dhaqankooda yaqaana. Waxaa la yaab leh oo dad badan ay isweydiiyaan, abwaaniinta marka ay geeli iyo xoolaha ka imaadaan, sidee dhaqso tiyaatarkaas iyo si deg deg ay ula qabsadaan tiyaatarka iyo dhaqanka Soomaalida iyo fanaaniintii oo ayagana level kale nolosha ka jooga?
Waa sax. Aniga miyi waxaan ka imi anoo 13 jira. Horta xoolaha la dhaqdo oo Soomaalida ugu jeceshahay geela, waa sax, waan qirayaa inuu wax muhiimaya xoola muhiim, laakiin adiga adduunka asaan u nabcahay, sababtoo ah anoo 8 jira ayaa aabbe iyo hooyaday dhinteen. Xoolahay leeyahna geela u badnaa. Geeli waxaa lagu ergay iyo anigaba reer miyi. Naxariis darrada adduunka ugu badana geeljiraha iskale. Waxaa ulaa loogu dhiibaya adiga ilmo kaloo adiga kugu faca ula loo dhiibaya. Cunug walba waxaa meel u yaalla oo maxaan ku idhaahdaa loo lisaa hal eger la yidhaha ama sirig. Waxaa la leeyahay hadduu kaa adkaado hashaada isagaa loo lisayaa, haddaad ka adkaatana hashiisa adaa lagu lisayaa. Maanta dhan carruurta dil iyo rafaad iyo dhib iyo waxaasoo dhan bay wadaysaa. Waxa weeye waa dhib badan yahay. Waxaan arki jirnay sanad dhan oo aanan biyo kaban, wax biyo la yidhaahba arag. Faa'iidada ugu weyn oo dadka uga maarmi waayeen geela oo magaca goonida ah xoolaha uga yeesha marka waxaa ka mid ah waxa geelu wuxuu ku nool yahay dhul la yidhaahdo Ceelka Dheer. Saddex subax ley markay jiilaal noqoto ayaa lasoo dhaansanayaa awrkii. Awrku wuxuu qaadaya xoolo kaloo qaadaha ma jiraan. Abaar kasta oo dhacda ma guro mana dhacyo. Adkaysigaas iyo baahidaas saa'idka ahaa jirtay. Marka ma ahan inaan anigu geela inaan caynayo, inuu xoolaha ugu fiican yahay waa ogahay, laakiin aniga waa nabca, aadan u nabca miyiga marka la joogo, waayo dhibaato weynaan ka soo maray. Waxaa marka ilbixi og qofka geela iyo rafaadka iyo dhibka adduunkoo dhan dhibkiisa qofka soo mara, markuu magaalo yimaado inuu wax barta hadduu rabana way u fudud tahay, inuu maxaan ku yidhaahdaa wax qabsada hadduu rabana way u fududahay. Haddaad sii fiirisa siyaasiyiinta waddanka iyo intaasoo sano soo maraysay ama culamaha noqotay, reer miyay u badan yihiin, sababtoo dhaqanka iyagoo xafidsan ayay waxay u baahnaan inay cilmi maadi mid diineedba barteen, waana bartaan. Saasay dadka uga horreeyaan, ayagaana ka horreeya dadka kale.
Marka noloshaas adag ee cagaaga ah marka aad soo martay, way ku sahlanaatay inaad hore kala qabsato?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa ku macnay kartaa fanaankii berigaas joogay iyo fanaanka maantay Soomaaliya jooga? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Hal dabeecad oo aan fanaaniintii hore ee abwaanidii hore uga duwanaha jirta aniga. Horta waxaan la yidhaahdo codka Ilaaha abuuray, noodka muusiga oo toddobada la yidhaahdo internationalkiisa shan ka mida ayaa codka Soomaalida Ilaahay uga abuuray. Qofku inuu cod macaan oo saa'ida iyo teembaysan noqdo waxyaalaha waxay ka mid tahay. Hadeeta waan ka iloobo markaan lahay murtida waa u dhalasho Ilaahay siiye. Codka iyo heesaaga iyo teembaduna sidoo kale wey, labaduba lama dhihi karo. Waana khalad in la yidhaahdo fanaaniinta hore unbaa fiicnada, kuwa dambe oo dhani waa qaraban yihiin. Waa khalad. Iyagoo wax bartay laga yaaba inay muusig iskool muusig galeen oo theory iyo practicba muusiga u yaqaana oo waxyaalo lagu maceeyo oo casriya ay haystaan, in la yidhaahdo fanaaniintii hore ayaa keliyaha fiicnaa waa wax khalada waay. Fanaaniin hore cod macaan iyo kuwa hadda jooga cod macaan labaduba isku mid waay. Ninna ninkama fanaansana, laakiin way leeyihiin dadku ayagoo hadda wada joogay kala cod macaan yihiin, markii hore ayagoo joogna kala cod macaanaya. Laakiin ma jirto fikradda ah mahmaayooyinka qaladka ah buugga adiga aad iga qortayna ku jiraano oo aan diidana. Waxaa ka mid ah dad rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi oo kale. Fiiri, yaan lagaa daba hadlina, dadka iska xir, taas xaasidnimo waay. Waxaan qirayaa anigu musician baan ahaa. Waxaa soo bax ragga hadda kabanada iyo kitaarka tumaaha, sidaan tumi jira si ka macaan oo ka casriyaysan ayay u tumaan. Kuwa heesayahay kuwii hore oo heesi jira si ka macaan Ama lamid ah ayay u heysaan. Ka macaan haddaad soo istaagto waa colaadaa layga goosanayaa, sidoodii oo kale kuwa heesiyaa soo baxay. Marka xaqiiqadu sidaas wey.
Hadda fanaanka jooga waxaa laga yaabaa inuu u heeso qabiil, waxaa laga yaabaa inuu u heeso maamul goboleed, waxaa laga yaabaa maalinkaas dantiisa meeshay gashay inuu ka heeso, halka dadka fanaaniintii hore annaga codkooda aan ku raaxaysano ay ahayeen dad aanan ka soo degin inay qaranka u heesaan, ay maarata Soomaaliya iyo wadanka iyo tacbashada iyo ku heesaan. Taas maxaa ka leedahay?
Waa runta. Horta waa laba qodob aan kala qaadno. Mid waxaa weeye maamul goboleedada heesaha iyo xafladaha loo dhigo dowladda dhexe looma dhigo. Arrintaas marka fanaaniintu qaladkooda ma lehe. De dowladdii dhexe haddaysan fanaaniinta inay u haysto oy qaranka ammaanaan oy maxaan ku yidhahdaa midnimada ammaanaan haddaysan shaqa u dirayn, nimankan maamul goboleedada dowladda ayadaa samaysatay u heestaya, horta wax qalada aniga uma arko. Waxaa kuu soo horta tan qabiilka ah. Anigu horta uma heyseen qabiil, laakiin haddii ay qabiilada cay ku heesayaan waxaan dhihi lahay wax aad iyo aad u xun waaye. Tala ahaan marka haddiiba la ammaanayo qof oo Soomaaliya, qabiilkan la ammaano, kaana la ammaano, kii kalena la ammaanayo, waxay aad anigu aan ku tali lahaa oo fiican qabiiladoo dhan haddii la isu geeyo qaran bay noqdaane inay qaranka ammaanaan aan ku tali lahaa. Laakiin aniga hadda hal hees qabiilaan dhegaystaa oon aad u jeclahay, qabiilka oo ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Daa'uud Xanfar, qabiilka uu ammaanay qabaa'iladana ugu magaca fiican oon ugu jeclahay anigu, uguna fiican, bahda fankana ugu badnaa, magaca ugu fiicanna leh oo lagu ammaano waa qabiilka Madhibaanka la yidhaha. Aadaan u jeclaada heestaas, mar walbana waan dhegaystaa, sababtoo ah qabiil quality leh oo waxtar ah oo Soomaalida ugu wanaagsan, haddana Soomaalidoo dhan intay isugu tageen dulmiyeen waay. Bal adigu shaksi shaksi usoo qaada dadkooda caanka ah, maxaan ku idhaahdaa, waa dadka oo ugu wanaagsan ummadda horumarkeeda iyo waxqabadkeedana ugu fiican, ugu jeclaha. Aniga ma ihi, aniga uma dhalan qabiilkeedii ma ihi, laakiin waan jeclaa lahay inaan ayaga ahay, waayo wacdaraan dhiga lahay haddaan ayaga ahaan lahaa. Magacyada kale oo aan qaarkood Soomaaliba ahayn, meelu ka yimidna aan la ogeyn, ya hadda haddaan halaal usoo wada qaabto way ugu xanaaqayaan. Laakiin waad ogtahay kuwa adiga kuwaaga ka mid a magacooda af Soomaali ma aha, kuwo kale oo fara badan magacoodu af Soomaaliya maaha. Magaca ugu fiican Madhibaan, shiikhna waa wataa weliba, Sheekh Madhibaana la yidhaha. Cid ma dhibo, dhibaato cid uma geysto, isaga yaa la dulmiyaa, colaad ma qaado. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambaliyaa nin aan deris ahayn oo la yidhahdo ina Afsagaare oo suldaanka dadkaas u ololeeya ah, ayaan aad iyo aad halkaan ugu hambalayna kuna salaamaya, iyo Maryam Musal walaashay oo iyaduna aad iyo aad u hal adag. Marka aniga qabiilka aan Soomaaliya ugu jeclaa, heesaha qabiilka lagu ammaano keliya oon la socdaa heeska Madhibaanka lagu ammaanay waay. Inta kale oo dhan waxaan leeyahay waa wax khaldan waay, mana u baahni.
Okay, waxaa jira fanaaniinta qaar oo aroosyada ka hees, oo gabadha arooskaa qabiilkeeda u heesa ama wiilka arooskaa qabiilkeeda, aaday usoo badanayaan maalmahan. Ayada ka waran, qaybtee ka soo geli fanka?
Arooska horta gabadha markii iyo wiilku markay aroosayaan waxay diintu ka qabta horta gooni waay, laakiin gabadha iyo wiilka iyo labadooda waalid inaan ammaantaasi dhaafin ayaan usoo jeedin lahaa. Waayo aniga hadda aniga gabdhahayga waa la aroosay. Fanaaniinta qaar baa waxay yidhaahdeen abwaan baa dhalay kan waayo aanu heesno. Maya, haddaad ayaga ammaanaysaan waa u heesi kartaa wiilkiiyo gabadha, dad muslima diin islaam isku arooso fiican waay, waxay diintu ka ogoshahay waa okay. Laakiin inta lala gudbo qabiila lala aadaa waxaa dhici karta wiilku inuu gabar kala qabo, ewelna aan qabiilkeeda loo haysan, xataa colaaday guriga ka dhalin kartaa ya ama gabar kale markuu aroosaya qabiilkii la ammaano kalaa laga rabaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta in la caayo unbaa xun, dadka aan aad uga soo horjeedaa, laakiin tala ahaan wax aad iyo aad u qaldan uma arko. Waxaan se dhihi lahaa halkii qabiil ahaan ku heesayaan waa nagu filan tahay magaca Soomaalida ku ammaana iyo midnimada.
Markan waxaan rabnaa su'aalo dad badan oo dhallinyarada hadda nool ka mid isweydiinayaan. Waxaa jirta hees jiilba jiil ugu dhiibo oo la yiraahdo "Markaan da'da jiray 15". Dad badan oo Soomaalida, dad badan oo dhallinyarada ka midana macnaheedii ma fahmin.
Ayagoo 15 sano jiray iska daartaan. Halkay ku socotaa, halkay ku dhammaanay? Qaar erayada qaar waa qaldeen meelaha ugu dambeeya heestoo kale fanaaniinta qaar. Dadku waxay isweydiinayaan heestaa markaan da'da jira 15 qiso noocee ku timid, abwaanka maxaa ku dhaliyey, erayadeeda iyo biyodhaceeduna muxuu yahay?
Horta nasiib daro heestaas nin abwaanahoo i dhali kara waana dhintay hadda, alle raxma cafiya masaabax, ayaa sheegtay horta taa kahor oo suugaanta iyana macalin igu ah hadda waana igu baratay heestaas waraysigeedu, laakiin waa isaga celcelinayaa. Cali Diir iyo Cali Gaab, Allah u naxariistay, ayaa sheegtay, waana uu cudur daaro. Waxaan idhi hees kaleoo 15 jir leeraho qaado malaha ku qalday, waa yeelna waa ahaa, laakiin heestaas heese ka qiimo badan buu leeyahay oo aad iyo aad u qiimo badan, oo ama wadani ha noqoto ama jacayl ha noqote. Ceelbuur oo dad badan yidhi magaalada u dhalata weeyo hees u samee, aan idhi abwaan iga weynaa u sameeye, ma u sameynaan, aniga diiday. Marka waa aad baan uga xumaay, laakiin cafiya masaabax ogaya hadda. Intaa kadib heestaas waraysigeeda ugu soo noqnoqotay, laakiin waa ku celcelinayaa. Heestu mar horta anay i qusaysaa, gabar aan jeclay baan u qaaday. Qisada marka meesha ay ka imaanayso, 15 jirkan maxaa keenay ayaa isweydiin leh. Ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, qof waliba dareenka jacaylku wuxuu ku bilowdaa markuu 15 jir gaaro. 15 jirkaas markaad gaadho, adigu aad wiil tahay, waxaad ku himisaa gabaraa kuu sawiran, gabadha aad guursa lahayd oo jeceshahay adoon aqoonin ayaad jeceshahay ku tuugsaa. Waa inay gabdhaha dadka u qurux badan tahay, waa inay u dabeecad fiican tahay, waa inay u samir badan tahay, waa inay u aqoon badan tahay, waa wax walba oo aad rabtay bay kugu sawiran tahay. Gabaraan isbaranna marka wax walba soo soco soo wad. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaan u sahan tegay, waxa aan kuu soo mogtahay da'deed anigoon ka gaaraanayn hablaha ka daydayo middaa iri intaan kuu sheego intaas hablaha anoon aqoon sida aan soo tilmaamay, anoon aqoon, anoon ka garan hablaha ka markaan armay darale adiga aad tahay iyo waxa ka dambeeya. Marka marna waxay qusaysaa dhalinyarada jiil kasta oo jooga, gabadha ay jacaylkooda u sawiran ya inay calafkeeda noqoto ay jecel yihiin. Anigana halkaas gabadhan jeclay aan ku keenay.
Marka armay dar allee waaye.
Ha qaaraa waxay yidhaha armay darane adiga tahay, ya taas lagaba darano. Dhib labada kelmad waa isu dhow yihiin, dhib male. Armay dar allee waaye, laakiin armay darane xataa abwaane waa fanaane aad u badanaa qaado. Horta Xasan Aadan keliya heesta hadda ma qaado, kuwa dhalinyaro ah oo badan oo qaado oo si fiican u qaadaya, laakiin dee Xasan waa originaalkii, waana macallinkii heesaagii, isaga lama keenayaan, laakiin soo dhaweey runtii aad u badan oo arkay. Waxaa laakiin aad iyo aad aan ula yaabay hal kelmad dhib ma leh. Nin baan daawaday, kulley waa la wada arkay, wixiiba af Soomaaligii ereyadii iska dhaafa, xataa wax u dhow hadduu yiraa okay aan lahayd, laakiin wax ka fog ayaa ereyada ku jira. Marka horta heesaha hebelaa lahaa iyo heblaa lahayd ayaan la qaadin meesha kuma jirto. Waana ku soo celcelinayaa, fanaan kasta oo dhalinyaro ah, wiil iyo gabar wuxuu yahay, heesihii hore wuu qaadi karaya. Heesaha hore abwaaneen iyo laxamaystaa iska leh, ayagana cidima weydiisan oo idin fasaxan yihiin ayadu wax dhibana male, laakiin iska saxa ereyada iyo codkaba iska saxan dhihi lahaa.
Waxaa jirta abwaane hees aad ay dad badan u dhegaystaan oo qalbitaabada oo ay jecel yihiin oo la yidhaha ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogeyn. Dadka qaar ay u yaqaaniin, dadka qaarna u yaqaaniin si uun iigal aadmiga.
Adaan kaaga soo go'ay.
Adaan kaaga soo go'ay. Waxaa la dhahaa erayada jaceylka ee la tiriyey 100kii sane ugu dambeysay tuduca ugu miisaanka culus waa tuduca leh si uun iigal Aadmiga adaan kaaga soo go'ay.
aadmiga.
Erayadaas, heestaas qiso saxa inay ku fadhiso ay ugu maqaalo ah, maxaa ka leedahay?
Waa qisad dhab ah waay, run ah. Waxaan waday labadeedii rawaada ka joog adiga maahay iyo beeni raadka raacda kugu maqan. Ceerigaaban ka dhignay. Nin aan Xamar isku naqayn oo reer Ceerigaba ah ayaa i kaxeeyey. Gabdhow ii geeyey, yiri gabdhahan riwaayadda ii mooti lacag la'aan.
Gabdhaha waxaa ku jira gabar aad u qurux badan. Waayahay, gabdhihiyaan mootiyey, riwaadiyaa la dhigay.
Waa Ceerigaabo marka meesha.
Ceerigaabo wey. Riwaadiyaa adiga dhowr iyo toban habeen ayay labada riwaad socdeen. Riwaayaddii markaan soo baxayna, gabadhii maca salaama, maca salaama, bis, wax kale isuma dhaafin. Gabadha Xamaray timid. Riwaayaddii marka xagga laga dhigay qaybta labaad oon tiyaatarka weli laga dhigin, beena raadkaa raacda kugu maqan, ayaa tiyaatarka ii dhehdeedii baxda oo laga dhigi lahaa. Tiyaatarkii iyadoo bileetigii la goostay oo dhammaaday ayaa goor barqa ah gabadhii baa timid. Gabadhii waxaa isu keena qayladay aniga Oda Cabdulle oo riwaayadda ku jiray. Labada qof laba aad riwaayadda uga muuqday ahayd, way isaga qaldantay. Oda Cabdulle iyo intay salaanto kusoo, "War Barre, ii warran, see tahay?" Oda Cabdulle markaa, "War Barre aniga maahana, waa kaasay," uu yiri. Waa ii timid gabadhii, waan salaamay, waa iswaraysanay, riwaayaddiiyaan galnay. Habeenkii baan taxi ku qaaday, gurigeediiaan geeyey Wardhigley, gurigay ku soo degto ku yil. Halkaasaan gabadhii ka wada bilowna sheekada. Sheekada way socotay, way sii baahday, jacaylkii waa sii kordhay, wuu sii weynaaday. Heestaanaan bilaabay ereyada, habeen baan bilaabay laxanka, isla markiiaan bilaabay. Maalin saddexaadkiina waa iga dhammeed heesto. Anaaba isugu talagaloo iska heesayo, cajalaan ku duubay. Cajalkii markaan ku duubay, Xasan Aadan oon tiyaatarka isku aragnay, hees ayuu ii dhiibay, erayo qoran. "Heeskan iisoo laxameey," buu yiri. Heeskii baan u laxameeyey. Heeskii markaan cajalkii ilaa heesku ku jiray ayaan ku duubay. Cajalkii u gashaday. Markuu gashaday heestaana u arkay, tii kale maba danayna, tan u xafiday. Showna waa ugu dheganaa tiyaatarka. Horta heesku hergelmadiisuna halkaasay ka bilaabatay, Xasan naqeedisuna halkaasay ka timiday, qisada aniga qubasaysana halkaasay ahayd. Silsiladda way socon doortaa. Hadda heesku meesha ku bilaabto waa halkaa, Xasan meesha ku helana waa halkaa, heesta kale qisada ku xirmi doonta. Sii soco.
Waxaa jira hees kale oo dhallinyarada hadda nool ay aad u dhegaystaan oo ay ku luuqayso fanaanada Xabiibe Xasan Tuxu. Aniga si gaara Xabiibe waxaan u ahay taageere. Heesaheeda dhegaysigeedaana kusoo barbaaray, aad u jeclahay. Marka heestaas waxay leedahay ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogeyn. Waxaa la dhahaa eray ku jira heestaas oo ah si uun iigal aadmiga adaan kaaga soo go'ay. Waa mid ka mida tuducyadii ugu miisaanka cuslay ee la tiriyey 100kii sano ee ugu dambeysay sugaanta Soomaalida. Heestaas qisadeeda ayadana halkay ka timid? Ma qisadii hore oo 15 marka da'da jira 15 ay la socotaa, mase waa qiso kale oo gaara?
Waxay la socotaa gabadhii saas aan isugu jeclayn oo isku weyneyn, waa isku dhacnay. Ballanka baxyay igu samaysay, anna jacaylka aada ugu baahay, waan kaa tegay, cadna ima leh. Ereyada waxaa ku jira ixtiraam gobaad iyo waa gabay heesto. Ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogeyn, eed gashaye waxa kugu wacan waa afkalaaqaad. Anoo la ballansan oo waayey ay baar igula ballantay ayaa waxaan ugu tegay meel oo maxaan ku leeyahay, meel oo baar miis idoo ay nin kale isu qoslayaanoo isu dhiidhiibayaan cabitaan. Heestu halkaasay ka bilaabatay. Ereyadu marka haddaad aada usii fiirsato, waxaa ku jira wax oo muraalo dilaaca aada iyo aad u khatar ah. Yaa indheergarad haddaad tahay, caqlaa la isku dhaafaaya oo mansoore igama tagteen olol intaad beerto ayaa ku jira. Maxaan aamusnaadaa, wadnahaad iga taallaaye, qalbigaygan egertaa adow sida maqaar baas. Hooriska marka oo meel laga noqdaa ma joogo waaya maogta.
Qofka biyo ag yaalaan.
Qofka biyo ag yaalan haddana ooman baan ahaye idishaye had mau iman nafsaad urustaa wey. Kadibna hooriskii weeye. Indhahaaga oo shana adaa kaa iskay baray, naf lagugu aamin adaa saaray oogada, Adiga axdiga qaadayoo waan adkayn yiriye, si uun ii gal aadmiga adan kaaga soo go'ay. Kadib waa la soo dhaafay. Heestii ayada ahayd gabar kale oo aan jeclaadaan u qaaday, ayadana waa u saariyey. Tanaaba xaq u yeelataba oo markaan da'da jira 15 ah taasaan guursaday anoo qabay, iyadoo ordaysa ii timid guriga. Waxay ahaan lahayd ma waan guursaday, cafiya masaamahay, nabadaada nabadaada gal. Qisadaas halkaasay ku xirantay.
Abwaane, waxaa jira
Waxaan kaloo kaa iloobay heesta Xabiibe Xasan Tooxo. Waa sax, original way u qaaday wayna ku macaantay, laakiin hadda Xaawadeganaa qaatee, bal ayadana dhegaysta. Ya hadda Xaawadeganaa qaatee, bal iyadana dhegaysta. Xabiiba waa sax, boqoradii iyo kaabiya codkay ahayd, laakiin bal Xaawodegana ha lagu dhegaysto.
Abwaane, waxaa kaloo jira hees laxankeeda oo aad iyo aad caan u yahay, dadka Soomaalidana ay jecel yihiin inay dhegeystaan mar walbaba, taasoo ah Allahayow Maxaa Iga Qabsada. Ma waxay ka mid ahayd heesihii markii ugu horreeyey fanka aad ku soo gashay, mase waa heesihii dhexe?
Heestaas markaad miraheeda fiiriso, qaafiyadeedu waa sax, laakiin miisaankeeda xataa sax ma aha. Heesta ugu caansan Soomaaliya oo dadkii ugu badnaa qaadana wey, intaan haddaba la soo gaarin, ayaa waxaa qaaday Xaliimo Cumar Cali Codweyn, Xaliimo Cali Cumar Codweyn oo originaalkii ah iyadu kow. Axmed Naaji Sacad, Allah u naxariistaa, ka daba qaaday labo. Sulfe, Sheekh Sulfe, hadda waa sheekhe, heesiis in lasoo qaada ma ahane, ayaa heeskii ugu horreeyey ku hergalay oo qaaday. Kadibna waxaan u malaynayaa qof heesa oon heestaas maxal hadda aan qaadina ma jiro, laakiin heesayga aad uguma sarreysa, sababtoo ah murti ahaan iyo miisaan ahaanba caruur baan ahay markaas, waa tii aan ku bilaabay. Kadibna waxay dhaxal siisay in dad badan oo fanaaniin waaweyn ay yidhahaan laxam noo sameynaya heesaba. Saas un bay ku hergasha mooye, ma ahna heesaa ugu cajiibsan ma aha.
Abwaane, maalmahan dambe waxaa jira hees soo laba kaclaysay oo aad u haysata baraha bulshada iyo sidoo kale telefishinada haddii aad daarto. Heestaasna waa Hal Abuurihii Daacadow Hiiltar Shacabkaaga. Ma hees cusub oo hadda la sameeyaa? Horey waxaan u arki jirnay ayadoo Cabdinuur Allaale iyo ay ku jiraan ay qaadayaan. In dib ay saas usoo laba kaclaysa maxaa keenay?
Horta heestaas waxaa ewel fanaaniin badan oo qurbaha wada joognay aan qaaday, waana fanaaniinta Soomaaliya kuwa ugu waaweynaa oo Allah u naxariista Khadra Daahir ka mid, Hibo Nuura ka mid ahayd, Jooqlaa ka mid ahaa, Axmed Nuur Cabdinuur Allaala ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Axmed Saliya ka mid ahaa, Lafoola ka mid ahaa, Xabiibe Xasan Tooxo ka mid ahaa. Waa la duubay heeska, laakiin duubastiyaa xumayd, qaab xagga farsamada iyo muuqaalkaba way liitay. Tan marka hadda kuwa dhallinyarada ahaa qaaday heestaas gabayay ahayd, adaba waad og tahay, 92dii ayaana tiriyey, laakiin kadib aan iska heesaysiiyey. Hadda markii ugu dambeysay oo la qaaday, 12 qof ayaa soolal ku lahoo qaada. Waxa looga hadlayana waxay dadka oo waxay hadda adiga aad ka hadlayso, kuwa qabiil u haysa iyo kuwa maamul goboleed u haysa iyo kuwa maxaan ku yidhaha ka daranoodan i weydiinoo isku aflagaadeeya heesaha ayaa looga dan leeyahay. Nin kasta oo hal abuuraha ihi in uu ka fogaado waxyaalaha dadkana isku diri kara, maxaan ku yidhahdaa, dhaqankana xumayn kara. Hadda tuduc ka mida kulley heesta adi aada u taqaanaa waxaa ka mid a kii aan hagar la'aan fuli karayn hawsh waajibka hor yaalla, qaar fidnada, qaar murtida fidnada ku huriyo hoogan baa jirae, hal abuuro hoogan baa jira ma fidna huruda waxaa toosiya hadal xun weeyaana afka haysta ama khayr bulshada ha ku tusaaleeya. Qola hadda isu heesaysaan arkayo oo siyaasadan ka hadlayna intay yidhaahdaan shakhsiyaad dad caadi u ataagay, kuwa kale oo uga jawaabaya. Subxaan Allah, waxaasi ma ahan hal abuuro, ma ahan iyo abwaannimo ma aha. Hal abuuraha bulshada waad dhaliili kartaa, wax waa la dhaliili karaa, laakiin dhalaashaada inaan aflagaata ku jirin. Haddaad jawaabaysid inaad waana ku jawaabto kan jawaab aad iyo aad u habboon. Marka waxay ka hadlaysaa guud ahaan inaan murtida loo isticmaalin hunguri, hunguri maalmeed inaan loo isticmaali karin, in aan ummadda lagu dulmi karin, in aan shacabka lagu kala geyn karin. Dad badan oo murti ahaan ugu soo jawaabana way jiraan runtii, kuwa kalena waan ka sugaynaa, laakiin ma aha sida qoladii oo siyaasaddan ka hadlayna intay yidhi aflagaada uga hadlay iyo kuwa u jawaabaya midna ma qusayso.
Gabayadaada, abwaane, waxaa jira gabayo aa uga hadashay dhanka nabadda oo kale. Gabaygaas oo dhahayay: "Aqoon-yahan fakera iima maran oday xishooda, aqoon iyo haddii lagu tashado garasho iimaan leh." Gabaygaas maxaa ka xasuusataa? Muxuuna quseeyey?
Waxuu xuseeyey horta waa dheeryahay heeska. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa waxaa soo la oran maayaa la yidhahdaa. Marka waxaa keliya oo aan ka soo qaadan karnaay waxaa weeye tan oo hadda ugu dambayso ah indheergarad fikira iyo ma maran odo xishoodaye, caqli iyo haddii lagu fira garasho iimaan leh, albaab nabadda loo mara bulshada kuma adkaateene, inta xuni in quman bay ra'yiga u ogolaan weyday. Waa dhowr iyo 20 sano ka hor, hadda oon 25-tii joogna, haddana weli dad badanoo wax garan lahaa oo caqli iyo cilmiba isku leh ayaan cidina wax weydiin. Marka waxaa la rabaa arrintaasi waa arrin oo aan ilaa hadda sideeda u taagan oo waxba lagu waana qaadin.
Albitaro ciyaar uuna hagin.
Waa ababa'adig weeye taasi. Waa mid kale, waa qaafiyadda ka dhexaysa laba gay kale yihiin. Waa kan uga hadlaya geela, dhaqanka geela sida aan u aqaano aan uga hadlayay iyo siyaasadda la isku soo dabaqay. Cadaalad xumadu waxay ka bilaabatay geeljire. Hadeeta waraysigayga waxaa ku jirta dadka hoggaanka waktiga nasiibka u yeeshay geeljiray u badan yihiin iyo reer midig. Reer miyiga marka iyo geeljiraha cadaalad xumadooda waxay ku bilaabatay geela ay dhaqdaan. Wuxuu yidhi: qaalin uguba curadkeed hadduu nirig ahaan waayo, waxa ununka loo geynayo loo afqabateeyey oo asagoo xaq u leh hooyadii looga egereeyey, guumis eed ma gelin oo hadhow owr ma noqon weyne, aqoon geeljiray inuu shar yahay ula ekoonaatay. Ababadi eexay fidnaa aabbahaa noqoy, jahla aabbahaa noqoy waay. Ababaadig eexay jahla aabbahaa noqoy. Carbitaro ha hashi marka weliba hashi waxaa lagu qasbay cunugaysan dhalinkeediyaa la dilay soo ma in la tolo hashi, in la tolo hashii godol hadday ku ogolaan weydo, ashkartada qariinley hadday cabasho ogood ololkood dacwo ah ee maxaa loo afgaran waayo? Siyaasaddii marka waxaa kusoo arbitare cayaaran hagin odayadii dheelay weli ayagoo weli ways aryana ayagoon kala adkaanay ya beriga oo hogaamiye kooxyada ahayd, laakiin hadda siyaasadda dhamaaba hogaan kooxaha iska noqdo. Mucaaridku muxaafidku wuxuu ku xiran yahay maxaa aniga ii dana, mucaaradkina mahmaayadii ahayd codkaana waa ama ku cuna ama ku ciideey. Waxaasna wax bulshada u baahan taha maaha.
Gabaygii kale wuxuu ahaa cayaaryahanka yaa turubka baas.
Ha, waa kiyahda wey, waa si isaga un wey.
Kaas intuu ka soo gelaya.
Hadda fiiri, hadday weli taagan tahay. Yaabaya maxaa koore iyo cubnaga dul siisay yowyabaska buuqiyo maxaa koore iyo cubnaga dul, kooraha iyo cubka kuwa ugu qaylada dheer waaye.
Yaabaya maxaa
Yaabaya maxaa koore iyo cubnaga dul yeersiiye, yowyabaska buuqiyo maxaa yoonka nagu ooday, wax la yiri la yeel iyo maxaa yabaqgaya siiye. Cayaaryahanka yaa turuka baas yee ka wada siiye, waxba yaana maarsan le siiye kaa kubane yanbay timi yamaaro hadday kugu yihiin yeelahaaga furan duul ma jira kuu yabyabayaaye, waajib adiga kuu yaal dad yahowiye un ha u dirane isla yaaba gobi wayna yacash tiraaha ilaah.
Waajib adiga ku yaal.
Dad yahowiyo an ha u dirane isla yaaba gobi waa inay yacash tiraahday. Hees oo maalin dhaweed berigaas asna ahaa wakhtigaas ahaa oo la yidhaha baroorta orgiga ka weyn. Waxaan jeclahaa isagoo maqala ayuu duuban yahay in aad bulshada bal usoo bandhigtaan. Waxaa ereyadiisa ka mid a awooddii qaybsantiyo xoog laysu adeegsadaa, suntiyo aramidan bogsoon gumaysiga kugu irbaday adiga kuma kala xigee, baroorta orgiga ka weyn isweydiin bay leedahay. Waxaan damcay idaacadaha idaacad ka mida meelna uma saarinaye inaan u geeyo tiifiyada mid ka mid a. Heeskan waa anti oo dowladda hadda jirto kasoo horjeedaha la yidhi. Heeska marka macnihiisu haddaan idiin sheegayaa, markii dagaal dhaco, markii la isqabto siyaasadda waa la isku qabtaa caalamka oo dhan, meeshii ama nidaam ay degsadaan Ama odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin inta la isugu yimaado laysla faguro laysqanci lahaa, waxaa loo dacwoonayaa dowladda kuwa ugu waaweyn iyo kuwa maamul goboleeda waxay isugu dacwoonayaan Etoobiya iyo Kenya iyo wax lamida. Ayagana mabda'oodiba waa inaynaan heshiinba intaa keliya. Marka war dad adinkaba aan rabin midnimadiina iyo wanaaggiina iyo diintiina aan wax ku falayn ha u dacwoodina, Ilaahay dadba un ka dhigee dhexdiina ka heshiiya keliya oo ku kooban yahay. Marka hadda hay-adiina waraysiga qaatay, heeskaasi waa duuban yahay, sii daaya haddaadan baqayna adinkana.
Nabadda lay doonayaa malaha diin saarano inay dahdaa la rabay aa ka mid ahayd suugaantaada.
Hahe,
Dusha aar ka qoy.
Hahe, waxay ahayd waa qoladan laftoodan la hadlaya, waa isla kuwaasoo dhan, 91-ka ilaa 92-ka wey. Waxa weeye hadduu dusha awr ka qoyo, hadduu dusha aar ka qoyo, daraata nimaan aqoon daanyeer bow la ekaan.
Cadowga.
Cadowga igu hay cadowga iga daamciye kuu daganta haddaa istiri cadowga i damaaciyo. Dad baa naha weli raja leh, dhiigeennu ma diiris la'a, dubkeen jirkeenu dibaax ma gebin. Dad baa naha qalbiga dowlad baan ka nahay, dowlad markaas maynaan lahayn. Dadka halkaasay iga taagneed, dadna wuxuu ka taagan yahay kuwa aan markaas la hadlaynin inuu raadsado ayuu mataqaanaa. Marka waxaa ku jirta ereyada ka mid ah nabadda lay doonayo malaha diin saaran oo inay daahdaa la rabay. Marka waxaa sugaantaasoo dhan waa 92-kii ilaa haddana dadkaani maba ogaba.
Waxaa kaloo jira murti qofka Soomaaliga dareensiinaya in Ilaahay uu wax badan u sakhiray oo adduunyada kale aysan haysan. Marka ayadana maxaad ka xasuusataa ruuxii weynuhu khalqo oo liixaadku u waafi yahay?
Lixaadku u waafayahay. Haddii webiyaal nimcaha waaligeerka lagaa dejiyo, haddii malab waadisido wadaama lagugu dhuro waslada cudunka intiyo
Xolan kugu weeraxin saas.
Ayaa Ilaah ku wada sakhiray wax dheerid bahaayinkoo karaamaad wehesharsay haddii aadan
Haddaad weylaha kobciyo.
Haddaad weylaha dhocliyo sidii waxaraha cayilay tiraa iska weyrax burur caloo waxdaa ku lumin ya war moogida maxaa waxaa ka mid ahaa
Wax dheerid bahaayinku.
Karaamaad ku heshatay haddii webiyaa lagugu dhiro waxaa doontood heshaba wax kale uunbaad rabtaa. Marka ereyadaasaa ka mid ahay ayadana buuggay ku jirtaa kulley.
Abwaane, dad badan waxay qabaan su'aalo ku saabsan Lafoole iyo Xabiibo Xasan iyo ugu badnaa fankaaga dadka aad la shaqaysay, marar badanna in lagu weydiiyaa malaynaya su-aashaas. Maxaa uga doorata fanka dadka kale oo heeso oo fanaaniinta uga duwanaayeen?
Keligood ma dooran horta. Dadka aniga aan heesaha u samayn jiray inta keligood maaha. Xasan Aadankaasoo heeskaaslaa ka mida, Xasan Diiriyaa ka mid a, Allah u naxariistee, Shankaroona ka mid ahayd, Saado Cali, Allah u naxariistee, maxaan ku idhaahdaa, dad badan oo Cabdi Taliila ka mid ahay, Allah u naxariistee. Marka ma ahayn, laakiin aniga ninaa macallin igu ahaa suugaanta, Ilaahay u naxariistee, Sangub iyo Meecaad Miigala, labadaba waa dhinteen, Ilaahay u naxariistee, dad taariikh fiican lehoo waxay aniga isoo saareen anigoo aan magac lahayn. Riwaayada iyo waxaas abwaanaa tahay, riwaayada sameey, waxaan sameey iyo waxaan ka qaatay. Marka dadka dhallinyarada in la garab siiyo oo lasoo saaro, kow qodob waa qodobkaas koobaad. Qodobka labaadna, labada qofba waxay ammaan ku lahaayeen dad muxafid ah oo codna macaan oo teembo iyo mid walba heesaha kaaga xafidayo na way ahaayeen oo aad u xafida fiican. Marka sida aan ku doortay sida labadaas qodob baan bixin, inay codkooda iyo xafidaadooda fiicnaa iyo dhalinyaro ay ahayn inay gacanta qabto aan go'aankaas qaato.
Xabiibo Xasan mid ka mid ah heesaheeda hirgalay ee dadku ay maarata aadka u jecel yihiin, jiilal kala duwan oo badanna ay isku bedbedelaan, mar walbana la dhegeysto, waa heesta maarata ay ku gardhiganaysay oo hooyo ahayd oo asaaskii dunida ay ahayd. Dareenka hooyooyin badan oo xilliyada colaadaha jooga ayay heestaas ka turjuntaa. Waqtigee ayay ku aadaneed?
Xaaladdii aa ku samaysan xaalad nooceeya?
Waxay ahaaday horta heestaas waxaa horta waxyaalaha oo xaasidnimada la yidhaaho dhan aniga xaaraan iga ah. Heestaas inaan sameeyo fikirkeeda waxaa iska lahayd Maama Xaawo Geni, qofkii yaqaana yaqaana, oo berigaas kolleyba dadka aad iyo aad ugu ololeynaya dumarka dhibkaadu ka hadlaya. Intay ii yeertay tiri, "Abwaanow, maad samaysid waxaasoo dhibaha nagu haya hees oo noocaasa?" Xaawageni ina nooshaan u malaynaa.
Maya, waa dhimata, Allah u naxariisto.
Allaha u naxariisto. Waa dhimatay miya Xaawageni? Allah raxman raaximiin. Marka heeskaas halkaas ayaan ka alifay, waxayna ahayd madfaca aqalkayga gubay kan igu rida maadiga ayay ahayd. Laakiin hadda xiise ma laho, nabadaa timid, hadda xiise badan looma qabo.
Laakiin mar walba oo dagaalo ka dhacaan
unbay xiiseen. Laakiin haweenka hadda joog, ururaha haween iyo waxbaa jira, soo maha? Iima yaqaaniin heeskaas inaan leeyahay iyo xaquuqda aan leeyahay. Anigana iima hayaan, Xabiib Xasan Toqona uma hayaan.
Hees waxaa jirta Cabdu Araram Sharaf ah u samaysay oo waqtigii oo aad joogtay Holland, wax ma ka xasuusataa mase sidee ay ku imaatay?
Heeskaas qiso horta Ramram dadka nagu soo dhaweeya Holland oo kamid ahaa. Gurigiisaan deganaa, isaga iyo xaaskiisa si xun isugu kaca. Colaadda marka xaaskiisay ku saabsaneed heestaan u sameeyey. Isagana aad iyo sharaf ugu ahayd. Ma aqaan hadda meel ku dambeeyo, laakiin isagana aaday sharaf u ahayd. Anoo weliba soo bixi karo oon waqti haysan, soo bixi rabay oon waqti haysanoo deg deg ah, ayuu yidhi 2 saacadood heesta inta samey, hees ii samays, laxankana ii samey, duub anaa xafidaya. Asoo qaadayaanba maqlaba inta hore ka xafiday. Nin cajiib oo ah ninkaas.
Hees waxaa jirta Lafoole u qaado oo ayadana qalbi taabad ah oo Isasaag la yidhaha. Dadka maaragtay badan oo baraha bulshada iyo ku jiran ay u adeegsadaan xilliyada murugada la adeegsado. Isasaaga nagu dhacay waa umuur naga weyn uu leeyahay. Maxaa ayadana ka dhihi lahayd?
Qisadaas waa qisa horta aad iyo aad cajiib u ah. Wiil iyo gabar isjeclaa oo aan isla ahayn, reer wadaag degan. Wiilaa ii yimiday. Nin wiilkii inuu dhintay iyo gabadhii iyo inay iscalfadeen iyo in kala tageen ma aqaan, oo dib uma arkay, iyo inuu dhoofeen kala ma ogi. Wiilkii gabadhu waxbay isu dheli waayeen dhowr sano. Dhowr sano markay wax isu dheli waayeen, inta badan haddii ay labada qof oo isjecel oo isqabtay wax isu dheli waayeen, waxaa lagu tashkiiliyaa inay isfuraan. Inta badanna waxay ka timaadaa wiilka waalidkiisa. Arrintaasaa loo yimid wiilkii, wuu diiday. Waalidka kalea laga soo wareegay, gabadha way diiday. Labadii waalid intay shireen inay yidhaahdeen aan far u taagno, laba far. Waqtigaas waxay ahayd 93-dii bay ahayd bilowgeedii. Marka dhaqanka Soomaalida, dhaqamada waxyaalaha xumnu ka mid ahaa ayaa waqtigaas weli shaqaynaya oo ah labadan far midna waa duco, midna waa habaar. Wiilkiyaa labada far loo taagay oo layidhi tanna waa duco, tanna waa habaar. Tan ducadaahi gabadhaas inaad saddex dalqadood ku furto waa oon kala har lahayn, tan habaarkaana waa inaad diidto. Waa qaatay wiilku. Wiilkii gabadha siday isu jeclaayeen. Qisadaasaa igu dhacday buu yidhi. Gabadhina qalbigayga kama go'in. Nin diin lahaan ahoo intaan khiyaamo ku sameeya gabadhii, war xal aad ii noqotay nin guursa iska soo farna ma dhihi karo. Arrin aad iyo aad khatar u ahay ahayd. Deetana heeskaasaa laga sameeyey.
Marka sidii ku kala tageen?
Ha, ma anku inay dib xataa isu heleen war uma hayo, laakiin waxaa ku jirta weli anigu sidii baan kugu uurfayooba, eebbahay ma axda, sidii baan ammaanada Rabbi ugu samraya.
Rabbigay ma exdee sidii.
Rabbigay ma axda, sidii baan ammaanada eebbe ugu samray.
Eebbe uu kalsoona.
Ha, eebbe ugu kalsoonahay. Ha, wax kasta ha dhacaan. Ma aqaan marka meelay ku dhameeyeen, inay nool yihiin, inay dhinteen, inay inta guursan isku noqdeen, wax warahoo kale kama hayo, kama helin. Laakiin waa qiso qof kasta samayso, wiil iyo gabar muslin ahoo isqaba oo isjecel oo khasab lagu kala fura, waxa oo quseeyo ka waay. Marka waa hees dadweyne waay.
Heese waxaa jira Xabiibo Xasan iyo Lafoole oo labadooda cod ay ku kulmeen oo la yidhahdo waa ammaanta inaad u qalanta. Ma silsilad socotay ayadana ahayd mase waxay ahayd hees xilli aroos iskaaga soo aad?
Hees oo waxay aheeday oo isaga soo aaday. Waa hees qisadii horan kuu sheegaya la socota horta. Marka hore Xabiiba mar waxaa la qaadi jiray Saalax Qaasim iyadoon si fiican loo habayn oon la tumin. Marna aniga ayadaa qaadi jirna, mar ayadaa keligeed qaadi jirtay, markii dambena ayadaa la foolaa duubay oo calaf u yeeshay.
Marka ereyada culusaa ku jira ayada laftigeeda, sida hooyo ubadkeeda uur iyo ku qaad dhabarka, ooyin iyo u diid silica.
Anshax iyo wanaag baridda aayaha u koritaanka ayaad u egtahay sabir.
Miraha ka maqan, miraha ka maqan, miraha waxaa ka maqan oo deegaankan maxaa la yidhahdaa, ufadiyo mayaygeeda, afdhaay iyo ka da'ay cadare, horagibila'aagiisa, ramas iyo urgaadka ugbaad keenay, aalada durduradeeda ayaad uga eg tahay farax. Sida gaaf arooskiisa, alaalaaska dumarkeenna, gelbiskiyo asluubtooda ayaad uga eg tahay farax, ayaad uga eg tahay sharafta waay. Ya sidii ubaxa iyo dooga ama uduga riixaanta ayaad ina abtay adigu istariix nafta u tahay. Markaasay leedahay sidii ulaha dhebigooda ama sidii ulaha dhebigooda ama dhigaha udubkooda, tooslaan isla ekaanta ayaad uga eg tahay qaabka. Waxaasoo dhanaa ka maqan waxay qaadeen.
Eegmada sidii daalo oo kale ku jirta.
Laakiin hadda La Foole iyo waxaa hayaa La Foole iyo maya, hadda La Foole iyo waxaa qaaday maya, hadda iyadoo darandoori ah maya, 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 hadday qaadayaan ay qabteen La Foole iyo Muno noocaas. Miraha ka wada maqan waxaas oo dhan tanay hadda ku dhan tahay marka oo mar dhow aan la qaban. Heesaha ma qabataan meeshii?
Marmarka qaar fanaaniinta waa casuumnaa waa.
Adigu qabta maya, muuqaalka unbaa muhiim noo ahba, waa duwan yihiin heeso.
La Foole heese badan oo waxaa u samaysay ay ka mid tahay heesta Run. Waxayna ka mid tahay heesaha ugu maaragtay soo jiidashada badan marka jacaylka laga hadlaa. Marka uu leeyahay siday wiyiili ilmaheed eegmada ugu laxawsataad.
Uurkuu nugul seexato saacad cid kale looma
Cid kale looma ogola. Ha, marka Run ayadana maxay ku socotay?
Run laba qisay xambaarsan tahay. Qiso waa Cabdiweli Maxamed Qanyare gabar uu markaas qabay, laakiin kadib ay kala tageen. Magaca Ruun gabadhaas waa ayaa warata. Anigana way iqusayso oo waxaan ka soo maqnaa xaaskaygaan ka soo maqnaa oo xaamilo ah, markaasaa Nairobi joogay. Marka labadaasba waa noqosaysaa, laakiin markii dambe oo Ruun iyo Cabdiweli kala tageen, waa xaggayga usoo baratay. Anoo Cabdiweli u diidaya in gabadha intuu saa u ammaano haddana ay bahdisho. Say u kala tageen anigu ma aqaan, laakiin inay kala tageen unbaan ogaa.
Heesta Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal iyo isla qaadaan Axmed Inshaar Cabdi Olol, jacaylkii ubaxii jacaylkaay, waxaa ku jira erayo ay ka mid yihiin iliil iyo warxoolo. Dad badan isweydiiye waa maxay iliil iyo warxoolo?
Horta iliil iyo warxoolo labaduba waa Galgaduud. Warxoolo waxaan u malaynayaa in ay dhul iyo cib iyo geedo fiicanina ka baxaan, waxaana Wabxo iyo Guriceel iyo maxaan Guriceel la helay aaggaasay ku taal, laakiin Galmudugaa uun iska leh. Ya iliilina gal bay ahayd. Anigu anoo yaran waddanka ka imid, meesha ay ku tiilla waa iga maqan tahay, laakiin gal iliil la yidhaho biyuhu fadhiistaan oo ahaa. Waxaan u malaynayaa inuu Wabxa iyo agagaarkeeda isaguna ahaa dhulalka ugu fiican oo halkaas oo ku jiray. Kelmadda marka aan ka qaadanayna oo ugu xiisaha badani, indho iyo indha isjecel isku aragti weeyaan u arkaya ma kula tahay? Laba indhooda qofka indhihiisa, labada qof oo isjecel soo laba indha iskuma eegaan. Indho iyo indho isjecel isku aragti weeyaan u arkaya ma kula tahay?
Isku aragti weeyaan.
U arkaya ma kula tahay?
Saasaan u arkaa inay isku aragti.
Ha, markaasay iyaduna ku jawaabaysaa, noloshayda aayaha ka sokow Ilaahay adigaa mas-uulka ah. Waa ruwaadda ka jooga maa ku jirta iyada.
Intii aan ku oran lahay waad igaga horreysay tiri.
Afkaygaad ka boofto, waad igaga horreysay, adaa iga mudan bay tiri kowdii.
Abwaane, waqti badan aa soo nooleed, jiil badan aa waqti la soo qaadatay, Ilaahay cimriga ku barakeeyo. Intaas aad soo nooleed, waxyaabihii kugu yaabka badnaa oo marka aad ka fikirto ama aad sii fiiriso aad aad ula yaabto maxaa ka mid ah?
Waxaa igu yaab badnaa oo iguna naxdin badanaad ka wadaa. Aniga waxaa igu naxdin badnaa ee aan maqlay kelmadda markaan saas iraa, waxaad iga filaysaan madfac oo meel ku dhacay oo dad dilay iyo waxaas iyo qarax iyo Maya, dhimashadu way qorantahay. Waxaas waxaa iigu naxdin badan, ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslin ah. Muslinku meel laga raad raaca ayuu leeyahay, culumou leeyahay. Culummada diintu waa indhaha la hagi lahay bulshada. Culummada diinta oo aan oon ognaha kulli waa muslin waana sunni, iskuma seegana. Shanta tiir islaam iyo lixda iimaan iskuma seegana, waa isaga mid, in yar oo khilaafoo ka dhaxeeya. Waxaa marka iigu naxdin iyo wayaab badan culummo aad diinta u taqaano, wada culumaa oo iyada uun mar walba is eedaynaysa, sidaa darteedna inta caamada ahayd dadkii ay ayaga la kala saftaan. Marka aniga waxaan qabaa dawada Soomaaliya waxay ku jiri lahayd culummada oo waxa fikradaha yaryar ay ku kala duwan yihiin intay iska dhaafaan, ixtiraam isku sameeya, isu tanasula, diinta islaamkana dadka ku mideeya ayaa aad iyo aad aan uga bogsoon lahaa naxdintaas aan la kulmay. Intay ayagu isku mashquuli lahaayeen, ummaddii Soomaaliyeed oo bulshada ahayna uurku taallo iyo qaybiskooda ay fikir ahaan mid noqon lahaayeen, dhibaatooyin ka weyn ayaa ii muuqata. Waxaan rabaa laba kelmad oo halku dhig ah inaan meeshan ka idhaahdo. Waxaa ah caqli aan dareen lahayn iyo aqoon aan baraarug lahayn in horta ayaa ii muuqda. Culummada intay saa isugu mashquulsan tahay oo shacabkiina la kala ma ahan inaan culummada eedaynayo oo indhihii dhanoo ummaddu ayaga waay, laakiin waxa anigaan jeclahay waxaan ka xumayan baan ka hadlaya. Inta ayagu cudurrada noo muuqda oo imaanaya waddankan iyo ummaddan, waxaa ku soo foole gaalo meel kasta ka soo gelaysa. Waxyaalaha igu naxdinta badan, dad Soomaaliyeed oo aayada qur'aana intay daliiliyaan haddana kule kirishtaanaan ahay, aayaddaa maxaa loola jeeda leh ayaa ku soo badanaya waddankii. Meel kale iska daa, waxaad aragteen koofida sunnada iyo macawista la xirto calaamado kirishtaha ku sawiran. Bal si fiican u fiirsada. Aniga oon idaacadaha aan masaajidada dhaleecaynin, saacaddan dad muslim inaysan soo sameynaan u malaynaya oo masaajidka ku dhegan, markaad u fiirsato nalalka daaran waxay u sawiran tahay sidii qaab oo kirishta ah. Haddaad si fiican ugu fiirsataan, laygama indha yara, laakiin malaha waa layga garasho yar yahay. Bal arrintaas si fiican macawista iyo koofiyadaha sunnada ay ku sheegteen iyo saacadaha masaajidka lagu dhejiyo si fiican ha loo daawado, hana loo fikiro. Sidaan wuxuu arkay inaad u aragtaan iyo anigu inaan waalnahay, labada mid weeye.
Badnaa intaa noole taas naxdinta waaye, Ilaahay naga badbaadsho. Waddankeena dad muslima oo 100% muslima, Soomaalida marka la yidhahdo 100% waa muslim. Aniga waxaan qabaa fikirkeyga maalin kalan ka hadli doona, hadda maanta adaa marti ah, laakiin Soomaalida 100% waa muslim. Dalkeena Soomaaliya dadkooda 100% waa muslim. Ilahay waxaan ka magangelaynaa gaaladaas iyo waxyaabaha la sheegaya. Waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo, adiga maxaa kugu farxad badnaa marka maalmay kugu farxadda badneed ee kuu shidneed maalmee waay?
Maalmaha igu farxadda badneed waa dhiman tahay, lama gaarin. Maalmaha ay ugu farxadda badan tahay waa maalinta culummada Soomaaliya intay magacyada firqooyinka iyo iska dayan, waa wada sunniya, intay heshiiyaan oo gacanta isqabsadaan ay yidhaahdaan hal meel ayaan uga soo jeednaa ummadeenna, waa midownay. Waxa ay ku waxoogaa khilaaf uga dhexeeyana ay hoos u dhigaan oo isku ixtiraamaan. Tan yartaaho wax yar oo aan arkay inta aniga hadda nusqarnigan hadda aan joogno oo ugu farxadda badneed, farxadayna yaron joogta ahina waxay tahay waa la heshiiyey, wax walbaa lagu heshiiyey. Laba qabiila isdirirsaneed hubkiyaa laga dhigay, way heshiiyeen. Laba siyaasiyiin badan oo ishaysta ayaa heshiiyey, qolo kastoo meel jooga waa heshiiyeen. Ayaa xoogaa farxad yar oo ilaa iyaduna heshiis joogtaa ma ahee, farxad yaron joogta ahayna taasna ka qaada.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiin lahaa waxay tahay, dad waxaa jira maaragtay mar kasta dhaha waxaan soo noolaynaynaa fanki kulma amaba ka shaqeeya maaragtay fanka ka shaqeeya amaba ka shaqeeya oo mar walba dadka horbooda, haddana ehel aan u ahayn fanki, abwaano la yaqaana aanan ahayn. Hawshaas ay qabanayaanoo tirada badan sidee u aragtaa? Dadka abwaaniintii hore oo adigu aa ka mid tahay, Ma helaan ixtiraamkii iyo xushmaddii ay mudnaayeen? Ma helaan mase meel walba waxaa uga horeeya dad noocaas?
Horta magaca la yidhaahdo maxaa la muxuu ahay MGO, maxaa la yidhaha NGO, maa soo maaha? Magacaas ayaa horta waddanka wada qabsaday. Waxaad ula jeedaa dhaqanka iyo suugaanta iyo afka. Dhaqanka iyo suugaanta marka la yidhaahdo, af Soomaaligu waa koobow ka yahay. Waxaan u malaynaya ilaa shan hay-adoodaa waddanka ka jirta oo magacyadaas kale leh. Ayaan darrada ugu weyn, waxyaalaha naxdinta ugu ay ka mid tahay, meel kale iska dhaaf, dhaqanka markii la yidhaahdo waxaad arkaysaa ii dhehda marka wax ugu yaabka badan, ugu naxdinta badan, qolaa ii dheh raba inuu u samaysato ama meel caafimaad ama meel kale, cawradiioo la sawiraa afkana laga sheegayaa, oo dumar iyo rag ay sheegaan cawradii caafimaadka laga hadlaya. Moogta war cawrada ninka dhakhtarka ah oo qofka qolku isaga soo xirta keliya inuu arka maahan, in dadka loo soo bandhiga ma aha oo loo sheeg sheegana ma aha. Marka arrintaasoo dhan waxay u baahan tahay dadkan hay-adaha badan inta samaysta oo qantaasoo annaga qarash iyo hunguri maba rabnaba, hiiltar shacabkaaga hiil abwaan ayay iigu jirtaa inaynaan waxba rabine. Keliya waxaan rabnaa in wax nagala weydiiyo af Soomaaliga dhumaya, maxaan ku idhaahdaa, dhaqanka doorsoomaya. Waxaan soo jeedi lahaa loo baahan yahay dadka suugaanleydaana in lagala tashado, iyo xataa dadka qoraayaasha ah suugaanleyday ka mid yihiin, in la sameeyo hay-ad magaceeda la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, oo waxaas dhaqan xumada iyo dhan oo ka shaqaysa iyo sugaanta la yidhaahdo. Waxaan u bixinayaa hay-ad la yidhaahdo anshax dhowrka dhaqanka iyo suugaanta. Hay-ad la yidhaahdo anshax dhowrka dhaqanka iyo suugaanta. Waxaa aad iyo aad wax loola yaabo ah ummadeennu hadduu siyaasi yahay iyo hadduu culumo yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu aqoon-yahan yahaba, fankii iyo wixii oo dhan waxaa loo yaqaanaa nimankan heesgaaleedyada heesa, heesgaaleedyada ee isku caaya, ee isku aflagaadeeya, ee waxyaalaha cawrada iyo tilmaamaya sheega ayaa fankii o dhan inuu yahay ayaa loo maleeyaa. Waxaan u baahannaha marka hay-addaas aan kuu sheegaya ee anshax dhowrka dhaqanka iyo suugaanka oo afki ka mid yahay, dhaqan xumadaasi ka mid tahay, suugaanta ilaalideeda ka mid tahay, in hay-addaa la sameeyo lagana talageliyo dadka suugaanleyda ah, suugaanta wax ka yaqaano ayaan aada u soo jeedin lahaa.
Abwaane, aadaa u mahadsan tahay. Qisooyinka Abwaan Barre Maxamed Fiidow halkan kuma soo koobi karno iyo sugaantiisa. Intan waa barnaamij yar oo kamid a barnaamijka Qiso iyo Qof oo aan ku soo qaadano waayaha qofka iyo sidoo kale taariikhihiisa. Waxaadna kala socoteen Justa Media. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino shirkadda Waara oo barnaamijkan sponsor garaysay, sidoo kale shirkadda maaragtay dhisidda iyo qurxinta guryaha ee Aqalsan oo aan barnaamijkan ku qabanayno hoygeeda. Intaan ku kulmayno barnaamijka noocan, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.